Qaadkaa nagu fuurani ee rasaasta naloo soo siisanayaa wax badan ayuuna xasuusinayaanu dib u gocanaynaa, madaxweyne.
In qaadkaa nalaga joojiyo baanu dowladda ka codsanayna iyo madaxweynaha.
Xukuumadda waxaan leenahay ha naga joojiso qaadkaa, haddii kale dee garoonkii Burco ha la furo, ha shaqeeyo, ha ka soo dego oo ha lagu ganacsado. Waa meel yeelana sidaa.
Ya wax aanu qaadan karro maaha taasi. Waa in si weyn ayaanu uga hadlaynaa in nalaga joojiyaa.
Waxaanu yeelayna maaha, hadnala ka joojiyaan. Haddeerba cod dheer iyo cod gaaban ba horena waa u sheegnay, imikana waa sheegayna.
Waayeelka, waxgaradka, cuqaasha iyo sidoo kale dhallinyarada bariga Burco ayaa si adag uga hadlay qaadka miirooga ee ka yimaada Buuhoodle, iyagoo baaq adag u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ugu baaqay in gebi ahaanba la joojiyo qaadkaasi.
Waan salaamayaa. Waxaanu ka hadlaynaa xaaladan qaadka. Meeshan waxa la yidhi Beder dagaalkii la odhan jiray, asxaabiga ka qayb galay, asxaabi aan Beder jooginin lama kaftami jirin baa layidhi. Malaa'igtii ka qayb gashay dagaalkii Bederna malaa'igta kale way ixtiraami jirtay, waa laga dambayn jiray. Halkan odayaasha jooga waa dadkii u soo dhintay weeyaan SNM waddanka soo xoreeyey. Ilaa iyo maanta wixii raalli gelin waaya way ka gilgilanayaan, way ka gilgilanayaan oo shaarkii dib bay u soo gashanayaan oo u soo xidhanayaan. Waxaanu ka gilgilanay imika halkaa u taaganahay waxa weeye qaadka Buuhoodle ee rasaasta naloo soo siisanayo ee isimadii sheerka kaga jiray ay Muqdisho fadhiyaan galabta weeyaan ta aanu ka gilgilanaynaa. Madaxweyne, aanu kuu sheegaynaa wax badan baa adigana nalala kaaxantoo layidhi Xamar buu ku socdaa. Ictiraafkii markii aad keentay ayaa xanuunkaasi naga baxa. Xanuunkaasi wuxuu naga baxay markii aad ictiraafka keentay, madaxweyne. Ninkaanu la hadlaynaa waa adiga, cid kale codkaygana kuma socdo. Waxaan kuu sheegaynaa inaan annaga naloo soo siisan qaadka Buuhoodle ka imanaya, aan nalagu dilinoo rasaas naloo soo siisan, qalin cas isku tallaab inaad naga marisid ayaanu kaa codsanaynaa, oo qaadkaygaasi Burco noo yimaado, garoonka Burco uu noo yimaado, oo gobol go'doona aanan isu aqoonsan oo aanan isu arag ayaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne. Intaas si dhaqsaa wax uga qabo, naga jooji qaadkaa, qaadkaa naga jooji. Amnigu ka soo liddi ku yahay, amnigu liddi ku yahay. Waa gobolkii ugu dhimashada badnaa gobolkani, waa gobolkii ugu dhimashada badnaa. Wax badan buuna xasuusinayaa qaadkaas, qaadkaa nagu fuurani ee rasaasta naloo soo siisanayaa wax badan ayuuna xasuusinayaanu dib u gocanaynaa, madaxweyne. Waad salaamantahay.
Mudane madaxweyne, garoonkaygaas isagoo sidaa ka dayacan oo geela iyo ariga iyo shac dadkuwa dhex maraan bay diyaaradu noo soo fadhiisanayeen. Maanta oo uu xafidan yahay oo uu taar leeyahay oo uu aad iyo aad u ilaashan yahayna, wax falay noogama yimaado caalamka iyo meel kale toona. Diyaarad yar baa noo iman jirta oo qaadka keenta, madaxweyne. Diyaaraddiina waa naloo diiday, waa nalaga joojiyey. Buuhoodlay ka degtaa. Waxa weeye qaadkaa Buuhoodle ka imanayaana Somaliland iyo wixii caga ku jirta toona waxba uma taray, nabadgelyaduna wanaagsanayn. In qaadkaa nalaga joojiyo baanu dowladda ka codsanayna iyo madaxweynaha, oo waxa weeye nabadgelyadu wixii xumaynaya waxay doonaanba ha noqdaane, dee ma wanaagsanayn, nalaga raba nalaga joojiyaanu rabnaa. Nimankaasna waxa weeye qaadkan dee wax xidhiidhahoo naga dhexeeya ma jiro. Marka waxaan u baahannahay in qaadkaana nalaga joojiyo.
Halkan waxaan ka hadlaynaa qaadka miirooga ee Buuhoodle ka yimaada, isagoo garoonkii Burco xidhan yahay oo caws ka baxay. Madaxweynaha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha qaybta gobolka Togdheer, badha saabka, waxaan leenahay qaadka Buuhoodle ka yimaada ee khasaaruhu ka dhacaayo, ee maalin walba dhimashada iyo dhaawacu ka dhacayo, iyadoo garoonkii Burco xidhan yahay, ka Buuhoodle lagu cashuuraa halkan inta ka shaqayn maayo. Buuhoodle innaga waxba inagama galaan, dhaqaala inagama galo. Haddii dameer qadiinaa galo waa la qabsanayaa. Qaadkii Buuhoodle laga cashuurayna Burcu imanaya lagu iibinaya iyo Berberiya, Hargeysa. Dee wax la aqbali karana maaha. Annagu qof cambaarayn mayno, qof odhan mayno, risiqiisa ilaalin mayno, laakiin xukuumadda waxaan leenahay ha naga joojiso qaadkaa, haddii kale dee garoonkii Burco ha la furo, ha shaqeeyo, ha ka soo dego oo ha lagu ganacsado. Waa meel yeelana sidaa ma yeelayo.
Uu diyaaraddu halkaa keento, uu halkaa garoonka nooga soo dego. Dee haddii kale waxa weeyuun dee dhibaatadun baa sii badanayso oo gawaadhidaa la kala qaadayaado, qaadkaa la kala qaadayaado, gaadiidkaa la kala kaxaysanayaado, wax waliba, dhibaato waliba halkaa way ka imanaysaa. Marka madaxweynaha Somaliland.
Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ina naga joojiyo. Dee haddii kale anaguna waxa weeye un dee inaan ismaamulo, qoriga qaadano oo aanu dagaalano oo dee gawaadhida aanu soo kaxaysanaba dee. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha naga jooji. Wax iyagaasoo rag waxaanu isugu nimi inaanu taa ka hadallo.
Halkan waxaanu baaq dheer ku diraynaa waxaa weeye qaadka Buuhoodle ka soo degaya ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa loo soo iibgeynayo. Sababto annagu imika waxaanu joognaa Burco, garoonkii Burcona uu xidhan yahay. Diyaarad Buuhoodle ka soo degtaana qaadba qaadkii ay Buuhoodle ku rogtay ee Burco loo soo iibgeynaya. Waxaanu u sheegaynaa nimankaa qaadka Burco iyo Berbere iyo Hargeysa u soo iibgeynaya, Buuhoodle ka soo rogaya, haddaad sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojin weydaan, midaanu yeelaynana maaha. Waxaa weeye waddada uu soo marana waanu xidhanaynaa. Waxaa weeye cidina yaynagu ceebsanin. Annagu qaadkaa Buuhoodle ka soo degaya Burco loo soo iibgeynayo maanaan yeelin, mana yeeli doonno. Waar miyaynu yeelaynaa? Miyaynu yeelaynaa? Ma yeelayno, mana yeeli doonno. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaanu xidhaynaa waddooyinka uu soo maro. Waxa weeye ninkii soo qaada ee waxa weeye dadka halkan u dhashayow hanagu ceebsanin. Qaadkaasi waa xalaalo. Ninka qaata iyo ninka furta iyo ninka gaadhigu saaran yahay qaataba waxa weeye dibna uma soo mari doono. Waar miyaynu yeelaynaa? Ma yeelayno.
Mirooga annagu ma ogolin ee Buuhoodle nooga soo gala, ma ogolin inuu Buuhoodle nooga soo galo qaadku. Waa inuu nooga soo garoonkaa Burco nooga soo degaa. Hadduu meel ka soo degayo, garoonkaa Burco caws ku baxay, ma ogolin. Buuhoodle wax alaale wax nooga soo degay wax dan oo aan ku qabnaa ma jirto. Xabad baa naga dhexaysa. Wax alaale wax nooga soo degaa iyo jirin Buuhoodle annagu waxba ka iibsan mayno, iyaguna iyo waxba naga iibsanin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Qaadkii la odhan jiray miirooga, markii aanu xisaabtannay, wuxuu nooga yimaadaa Buuhoodle. Wax allaale iyo wax nolola iyo wax faa'iido ah uuna soo geliyey ma jirto oo aan khasaare ahayn. Maadaama uu khasaare mooye wax uu noogu sugan yahay aanu jirin, waxa aanu codsanaynaa in nalaga joojiyo, waanu nagu soo degin. Intaasaanu codsanaynaa. Garoonka Burco ha naloo furo.
Ya la yidhaaho maanta qaad ha keenaan Burco iyo Hargeysa iyo Berbera oo Buuhoodle ka soo dega, ha la keeno oo ha lagu iibsado, waa wax aanan yeelayn oo oggolayn. Mudane madaxweyne, golayaasha qaranka, wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Togdheer, dhammaan dowladda iyo shacabka iyo ciidamada qaranka Somaliland ee Laascaanood ku xidhxidhan yihiin saraakiishoodii iyo inangolyoodkoodii lafahoodii yaallaan, ya wax aanu qaadan karro maaha taasi. Waa in si weyn ayaanu uga hadlaynaa in nalaga joojiyaa. Qaadku haddii ay cidi keenayso, dadkayagaa keenaya, annagaa keenayno.
Waxaan idiin sheegayaa sidaan ragga horeba ka hadlay, qaadka miirooga ee Buuhoodle ka yimaado ee nimankaasi sitaan waxaanu yeelayno maaha. Hanala ka joojiyo. Haddeerba cod dheer iyo cod gaabanba horena waa u sheegnay, imikana waa sheegaynaa. Qaadka hanala ka joojiyo, haddii kale wixii dhaca anagu shaqo kuma lihin. Saasaan ku baaqaya.